الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب تحريم قتل الكافر بعد أن قال لا إله إلا الله، إلى أن وصلنا بعد حديث 96. وفي رواية قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة. بعثنا رسول الله، يعني قال أسامة بن زيد: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkaan na bixiyey oo na diray, yacni majmuuca min aljeysh oo Usaama uu ku jiray, ila alxuraqati, nimanka Xuraqa la yidhaahdo oo min Juhayna, batnun min Juhayna, waa fakhid Juhayne ka mida, qabiilka Juhayne qayb ka mida oo kufaar ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fasabaxna alqawma, qowmkan kuwaa bariisanay. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabaduba tagtiigooda caskariga hameenkii dadka ma weerari jirin, way dul degi jireen. Waxaa la dhagaysan jiray in aadan adin ka yeero. Haddii adin ka yeero waa dad muslimiina, la weerari maayo. Adin haddii laga maqli waayo waa la weeraraya. Marka waa ku waabariisanay buu yidhi, si weliba khaflo ah oon aynan ku talagelin in cadow dul imanayo. Qaala: fahazabnaahum, waan jabinay buu yidhi, waa laga adkaaday. Walaxiqtu ana warajulun min alansaari rajulan minhum, aniga iyo nin ansaari ah ayaannu ka daba tagnay buu yidhi, nin ayaga ka mid ahaa, laba nin oo muslimiina, waa Usaamata bnu Zayd iyo rajulun aakhara min alansaar, nin ansaar ahaa yaani waxaan ka daba nimid buu yidhi, ayagoo asagoo baqa ah, rajulan minhum, rajul xuraqaad ka mid ah oo kaafir ahaa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa khashaynaahu, markaannu daboolnoon ka daba nimi, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, sidaabuu ku dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi: fakafa canhu alansaariyu, ansaarigii waa ka istaagay. Wadacantuhu birumxii, aniguse warankaygii baan ku tolay buu yidhi, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadibnaa, markaannu soo laabannoon Madiine soo galnay, balaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintaabaa nabiga gaadhay, nabigaa la gaadhsiiyey inaan nin anigu dilay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kadib. Faqaala lii, nabigiibaa wuxuu ii yidhi: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, miyaad dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib miyaad dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaama: qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innamaa kaana mutacawida, run kama ahayne.
Wuu magan gelayay, dilkuu kaga baxsanayey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Miyaa dishay laa ilaaha ila Allah markuu yidhi ka gadaal? Qaala wuxuu yidhi Usaama: famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, kelimada inuu ku celcelinayo, maratan bacda mara, calaya, aniga igu celinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, annii lam akun aslamtu, inaan anugu aanan ahaanin mid islaamay, qabla dalika, ay qabla dalika alwaqti, islaamnimadaydu inay dib u dhacdo ilaa waqtigan aan islaamayn si la iigu dhaafo wixii dhacay. Ma sahlana marka qofku mar hadduu kelimada ku dhawaaqo ka istaag. Safwaan ibnu Muxriz ana Junduba bna Cabdillaahi Albajaliya, Jundub ibni Cabdillaahi Albajali, bacatha ilaa Cascas ibni Salaamata zamana fitnati bni Zubayr. Jundub ibni Cabdillaahi Albajali waa saxaabi. Bacatha ilaa Cascas ibni Salaamata, Cascas ibni Salaamata ayuu fariin u diray zamana fitnati bni Zubayr, maalmihii Cabdullaahi bni Zubayr iyo Bani Umaya ay shiddadu ka taagnayd. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: ijmac lii nafaran min ikhwaanik. Cascas buu ku leeyahay, waxaad ii ururisaa ood ii kulmisaa majmuuco ciidankaaga iyo geyshkaaga ka mida, min ikhwaanihi saasuu u jeedaa, xataa uxadithahum, jamaacadiisa, majmuuco jamaacadaada ii ururi, xataa uxadithahum, ilaa aan u xadiisoodon xadiis u sheego. Fabacatha rasuulan ilayhim, ninbuu u diray, farriin u faray Cascas, farriinta iga gaarsii, majmuuca jamaacadiisa ka mida ha ii ururiyo, ha isu keeno si aan xadiid ugu sheego. Qaala wuxuu yidhi: falama ijtamacuu, markay urureen oy meel isugu yimaadeen, jaa'a wuu yimid, Jundubun, Jundub baa u yimid, wa calayhi burnusun asfar, koofi buu qabay madaxa u saarnayd oo midabkeedu uu safraa ahaa, midabkan haruudda ah. Fa qaala wuxuu yidhi: taxadathuu bima kuntum taxaddathuuna bihi. Iyagoo sheekaysanayo, iyagoo hadalka wadaagaya ayuu u yimid. Markaabuu yidhi: hadalkii aad ku jirteen wada dhammaystira. Wuxuu rabaa inuu fahmo aaraa'dooda iyo fakradahooda, dagaaladan muslimiinta ka dhaxeeya waxa ay ka qabaan. Xataa daara alxadiid, hadalkiibaa soo wareegay, ila waa la wadaagayaa, waa la fadhiyaa, xalaqaa loo fadhiyaa, qofba mar buu hadalka qaadanayaa. Hadalkii wareeggii wuxuu ku yimid Jundub buu ku yimid. Falamaa daara alxadiidu ilayh, marka hadalkii uu soo gaaray Jundub, xasara alburnusa can ra'sihi, koofidii buu madaxa ka siibay. Yacni muxuu sidaa u yeelayaa? Hadalka uu sheegi doono ahmiyadiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu ataytukum, Waan idiin imid, waan idiin imi. Walaa uriidu, mana doonayo, an ukhbirakum, inaan inkaga sheego, can nabiyikum, nebigiinnii, yacnii inaan cilmi iyo xadiid nabigii aan ka warinayo iyo majlis alcilmi inkuguma iman, laakiin arrimahan maanta jira ee muslimiinta dhexdooda yaalla oo dagaalka iyo fidnada ah inaan inkaga digaan inkugu imid. Intaa keliyaan inkugu imid, laakiin majlis cilmi inaan idiin qabto oon had iyo jeeraale xadiidkii nabiga inkaga sheekeeyo maqsadkaygu ma ahayn. Waxaan inkugu imid arrinta maanta jirto fidnada ah, waxa aan ka ogahay oo rasuulka Ilaahay aan ka maqlay inaan dhegihiinna ku shubo. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha bacthan min almuslimiin, ciidan muslimiina buu bixiyey, ilaa qowmin min almushrikiin, qowm mushrikiina ayuu u bixiyey inay la soo diriraan, la dagaalamaan. Wa innahum iyaguna iltaqow, way la kulmeen qowmkii mushrikiinta ahaa, dagaal bay isaga hor yimaadeen. Fa kaana rajulun min almushrikiin, nin mushrikiinta ka midabaa wuxuu ahaa, idaa shaa'a, hadduu doono, an yaqsida ilaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida inuu u qasdo dilkiisa, qasada lahu, waa u qasdayey, faqatalahu, waana dilayey. Nin hargaantiyahoo khatara buu ahaa. Hadduu u qasdo qof muslimiinta ka mida, inta u qasduu dilayay weliba. Wa ina rajul, nin baa arkay marka muslimiintii ka mid ahaa ninkan aan waxba reebayn ee muslimiintii laynaya, markaasuu asaga naftiisii u qasday. Wa ina rajulan, nin min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa ayaa qasada, qasday, khaflatahu, ninkii mushriga ahaa oo ninkan muslimka khaafilka ah oo dhinac kale u jeeda ayuu dusha kala fuulay. Qaala, wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaanu ahayn, nuxaddathu, midna kuwa loo sheego, annahu, ninkaasi, Usaamata bnu Zaydin inuu ahaa, ninka muslimkaa ee ninkan muslimiinta laaya u qasday inuu Usaamo ahaa. Falammaa rafaca calayhi asayfa, seeftii markuu kor ugu qaaday oo nabarkii ku soo socduu ku baraarugay, qaala, markaasuu yidhi ninkii mushriga ahaa: laa ilaaha ila Allah. Markuu arkay seeftiiyo dul saaran au kelimada ku dhawaaqay. Marka Usaama uma sugine, faqatalahu, waa dilay. Fa jaa'a Albashiiru ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Almuhim, nimankii mushrikiinta ahaa waa la jabiyey, waana laga adkaaday. Fa jaa'a Albashiir, kii bishaaraynayey oo guusha muslimiinta bishaaradeeda waday baa yimi, ila nabiyi buu u yimi sala allahu calayhi wasalam, in muslimiintii guulaysteen. Ila muslimiintu markay guulaystaan, yani ciidanku waa culus yahay, intuu Madiine soo gaaro waqti bay qaadaneen. Nin baa la dirayaa fudud inuu bishaarada nabiga gaarsiiyo. Isgaarsiinta caalamku maanta ma jirin waqtigaas. Fa sa'alahu, nabigaa weydiiyey ninkii Bashiirka ahaa. Markuu guushii u sheegay ayuu marka siday wax u dhaceen ayaa nebigu weydiiyey. Fa akhbarahu, ninkii baa nabiga u warramay tafaasiishii sidii dagaalku u dhacay, xataa akhbarahu, ilaa uu u sheegay, khabara arajuli, ninkii khabarkiisii, kayfa sanaca, siduu sameeyey ninkii muslimiinta laayey ee markii dambe Usaama ibni Zayd uu dilay. Markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib buu u sheegay wixii o dhan buu u sheegay tafaasiishii. Ciidankii markuu soo gaadhay Madiina, fadacaahu, nabigu wuxuu u yeeray Usaama. Fa sa'alahu, wuu weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: Lima qataltahu? Laa ilaaha ila Allah hadduu yidhi, maxaad u dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, awjaca fi lmuslimiin, ninkaani muslimiintuu xanuujiyey, hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay. Awjaca fi lmuslimiin wa qatala fulaanan wa fulaanan wa samaa lahu nafaran, jamaaco dhan buu u magacaabo muslimiintii ka mid ah, hebel buu dilo, hebel buu dilo, hebel buu dilo, hebel buu dilay. Wa innii xamaltu calayh, markaan weeraray, wa innii aniguna xamaltu calayh, waan weeraray shartiisa inaan muslimiinta ka kaafiyo. Falamaa ra'aa asayfa, seeftii markuu arkay dushiisa inay saaran tahay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Marka dee daahirku way muuqataa, naftiisuu ku badbaadinayaay inaynan islaamnimo ka ahayn. Qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: aqataltahu, ma dishay? Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qaala Usaama wuxuu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa kayfa, sidee baad tasnacu ku samayn bilaa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha ila Allah maxaad ku samayn idaa jaa'at, hadday timaaddo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame? Hadday kalimatu laa ilaaha ila Allah adiga Ilaahay hortii dood kula gasho, maxaad samayn? Dee wax la sameeyo lama arko, un cafigii Ilaahay un in maaragtay muxuu aad rajaysa mooye. Qof laa ilaaha ila Allah leh fartaada ha ku taagin, silaax iska daaya. Soomaalida iyada jahliga iyo dhaqan xumadooda, markuu rabo inuu dilo buu leeyaha shahaado, xujadii buu isku oogayaa isagoo markaa wuxuu ka rabaa noolaan maysid buu rabaa inuu yidhaahdo, maanta nolol dambe kuu nicmaysan maysid inuu yidhaahdo buu rabaa, suu leeyahay shahaado. Jahligana haystay ka mid waa jahli murakab ah. Qaala wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula Allah, istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala nabigu mar labaad wuxuu ugu jawaabay: wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah, sidee baad yeeliyood ku samayn laa ilaaha ila Allah idaa jaa'at, hadday timaaddo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame? Qaala wuxuu yidhi Usaama: fajacala, nabigu wuxuu gudagalay, laa yasiiduhu, inuunan siyaadinayn, calaa an yaquul: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama. Intaa nabigu ma dhaafin. Idan masaladu ma sahlana. Mar hadduu dagaalku uu muslim gaaro, isaga baxa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam fii xadiisin aakhar: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qofoo muslimiinta hadday dagaal iyo silaax isaga hor yimaadaan, silaaxa wax dila oo nima ninka kale uu doonayo inuu dilo khaarij, kii kollay mid baa la hormaraya, soo ma? Mid baa gacanta la hormaraya. Kii wax dilay iyo kii la dilayba labadooduba fi nnaar buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii way weydiiyeen: kan qaatilkaahi garanay, kan qaatilkaa waa la gartayoo dee muslim macsuumu damiyuhu dilay, famaa baalu lmaqtuul, midka la dilay muxuu naarta ku mutay? Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Waan laga hormaray mooyee, isagaba qasadkiisu inuu dilo ahaa, sooma? Idan wuxuuna samayn oo qasadkiisa ahayba loo ciqaabaya markaa isagoo dilow la mid yahay.
Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qowlu nabiyi buu u baab yahay: man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo qaada, hub buu noo soo qaatay, falaysa mina, nagama mid ahaa. Dee nabigu wuxuu ka hadlayaa nabiga iyo ummaddii muslimiinta. Haddii uu qofku marka ummadduu ka mid ahaa uu hub u soo qaato, ayagaba kama mid ahaa. Qofku haddii uunan rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii uunan ka mid ahayn, xaggee yahay marka? Waa majhuul. Wixii nabigu sidaas yidhaahdana min kabaa'iri dunuub weye. Acmaal badan buu nabigu yidhi: qofkii sidaa yeela nagama mid ahaa, qofkii sidaa yeela nagama mid ahaa. Wixii nabigu yidhaahdo qofkii sidaa yeela nagama mid ahaa waa kabiir ee ka fogow. Naaficun can ibni Cumar, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo soo qaata nagama mid ahaa. Bal nabigu wuxuu leeyahay ummadda muslimiinta sida laga rabo waajibka ah oo xaqa ah, isu naxariisashadooda iyo isu turiddooda hal qof bay yihiin jasadkiisoo kale. Xibini haddii jasadkaagu ay xanuunsan tahay, inta kale hurdo kuma nicmaysanayso, waa soo jeedaysaa, soo maa? Dadkii marka sidaas ahaa, qofkii hubka u qaatay iyagaba kama mid aha. Marka waa xibin ka duwan. Iyaas ibnu Salama can abiihi Salama can innabiy, wa Salamata bni Alakwac, can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man salla calayna asayfa, qofkii seef noo siibta, seef buu galka kala baxay, yuuna ula baxayaa muslimiinta, falaysa mina, nagama mid aha. Buraydun can Abi Burda can Abi Muusa. Burayd ibnu Abi Burda ibni Abi Muusa waa saddex isdhashay oo cilmigii kala warinaysa. Burayd aabbihiis Abi Burda ayuu ka warin, Abu Burdana aabbihiis Abi Muusa Alashcari oo saxaabiya ayuu ka warin. Buraydun can Abi Burda can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama: man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo qaata, falaysa mina, annaga nagama mid aha. Idan xadiidkaas saddex saxaabi ayaa nabiga ka warisay: Cabdullaahi bni Cumar, Salamata bni Alakwac, Abuu Muusa Alashcari. Ma aha xadiidkiioo soo noqnoqonaya, saddex xadiisay kala noqonaya. Saxaabi kastaa xadiidku wariya waa gooni. Waxay ku tusinaysaa masaladaas culayskeeda iyo siday dadka ula fududahay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: man ghashanaa falaysa mina. Qishigu sida badan beecuu galaa, mabiica iyo badeecadan la gadayo ceeb ku jirtuu qarinaya, waana khiyaano, waa khaainnimo. Qofka mu'minkaahina khiyaano wuu ka fog yahay, sababta ay tahay khiyaanadu min calaamaati nifaaq weeye. Sidaa darteed uu nabigu leeyahay: man ghashanaa, qishi iyo khiyaano qarsoon qofkii nagu sameeya oo badeecada khiyaaneeya, falaysa mina, nagama mid aha. Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi Abi Saalix Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa, qofkii hub noo soo qaata, falaysa mina, nagama mid aha. Waman khashanaa, qofkii qishi iyo khiyaano nagu sameeyana, falaysa mina, nagama mid aha. Bardu masaladii man xamala calayna asilaax Abu Hurayra ku soo kordhay, waa saxaabigii afaraad. Alcalaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara, wuxuu soo maray, calaa subrati tacaam, karoor raashin ah. Raashinka siyaalaha marna waa la beegaa, marna isagoo karoor ahoo maaragtay gogol loo dhigo lagu shubo oo karoor weyn ah oo baa la beeca ama la beegaa ama kulligiiba la gataa. Subradu marka waa sidaas. Subrata tacaamin ayuu nabigu nin suuqa ku gadayo soo maray. Fa adkhala yadahu fiiha, karoortii tacaamkaaduu nabigu gacanta geliyey. Fa asaabat fa naalat asaabicuhu balalan, gacantiibaa waxay gaartay qoyaan, qoyaan bay gaartay. Wuu soo bixiyey, nabigu waa arkay. Fa qaala, markaabuu yidhi nabigu: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Ninka raashinkan gadayow, qoyaankani muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: asaabathu samaa yaa rasuula Allah, rasuul Allow, roob baa ku da'ay buui, roob baa yimid, roobkiibaa marka qooyey. Qaala, markaabuu yidhi nabigu: afalaa jacaltahu fawqa aطacaami? Inta qoyaneed kor maxaad u soo mari weyse marka, si dadku u arkaan inay qoyan tahay? Hadda waa laga qariya, hoosay jirta. Kay yaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Man khasha, qofkii qishi sameeya, falaysa minii, aniga igama mid ahaba. Awal falaysa minaa bay ahayd, hadda nabigu wuxuu yidhi falaysa minii, igama mid aha. Man lam yakun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam min ayna huwa? Laa tas'al. Hadduunaba nabigii ka mid ahayn, laa tas'al, inahu haalik. Maalin hore baanu suuqaas masaajidka sigiska u dhow baa waxaan ka soo gatay jaajarkan moobeelada lagu buuxiyo, maado kale elektroniyahan rabayo, samaacooyinkan oo kalea casharada lagu bixiyo. Nin kalaan soo maray oon weydiinayay, baalkii aan gacanta ku watay buu arkay. Wuxuu yidhi: ma haddaad soo gadatay? Haa baan ku idhi. Xaggeed ka soo gadatay buu yidhi. Dukaankaa baan ka soo gataan ku idhi. Ii dhiib buu yidhi. Waan u dhiibay. Wuu qabtay. Wuxuu yidhi: noocan qofkii dadkii magaalada keenaan ugu horreeyey buu yidhi. Dad baa arkay, shakligiisii bay qaateen, isagoo eberkiisa ay soo sameeyeen buu yidhi. Hadda isagoo shakligiisa oo asalkiisiiya makaa gadaa buu yidhi. Oo kanba haddii laygu khiyaaneeyey adigaba kuma aamini kare, maxaad ku garataan ku yidhi. Xabad buu inta soo bixiyey buu yidhi, gacanta ku qabo, kanna gacanta ku qabo, miisaankooda isu fiiri buu yidhi. Mise midna waa warqad, midna miisaan buu leeyahay. Midkaa miisaanka lahaa asala buu yidhi, kani wax jira maahan buu yidhi. Shakligiisaa la qaatay buu yidhi, meel kalea la geeyey buu yidhi, waa la soo sameeyey, waxaan waxba ahayn buu yidhi. Hadhowna waxaa lagu ila bahalkan suuqaa lagu bartay noocan shakligaana inuu nooc wanaagsan ahaa. Hadhowna wuxuu le dadka looga gadayaa waa kana noocaani waa nooc wanaagsan, waa asligii. Dadku awal bay hore u barteen sooma mise maba ahanba. Meeshii kani hal saac ku buuxin jiray, 3 saac kani ku buuxin maayo, soo maaragti.
Marka waxaasaa magaalada ka jira. Waa la tegayaa, bidaaco la yaqaano kambaniga soo saaray iyo siday tahay iyo asalnimadeeda baa la qaadayaa, warshadaha baa la geynayaa Jaynaha, waxaan ii samee. Laakiin daawooyinka, qolada daawooyinka samaysa daawaa la geynayaa, meelahaasaa la tegayaa, waxaa la leeyahay shakligan ii samee, laakiin taasi ku socon. Marka waa qish, beecaasina qofku baraka ka heli maayo. Nabigu xadiiduu ku leeyahay: albayicaani in sadaqa wa bayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday ka run sheegaan qaymaha, ceebahana ay caddeeyaan, beecooda waa loo barakeeya. Wa in kadaba wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday ka been sheegaan oo ay qariyaan ceebtiina, barakadaa laga qaadaa. Waxbaa adiga kuu gadgadmaye, wixii kuu gadmay, wixii kaaga soo xasilay ma barakay leeyihiin? Inuu dukaanku gubtaa suuragala, in la xadaa suuragala, in lagaa dhacaa suuragala, gab wixii dhammaa eber bay noqonaya. Xawaadis badanoo saasina waa dhacdaa, sooma? Waxay ka imaaneen khiyaanada. Marka nabigu wuxuu leeyahy qofkii sidaas sameeya, xadiiskan weliba gaar ahaan, falaysa minii. Nacam, man gasha, yani gasha almuslimiin, falaysa minii. Xata alkufaar laa tagush. Mucaamalo markay tahay been ha u sheegin, khiyaanana ha u sheegin. Nacam, dagaalka haa, alxarbu khudca, alxarbu khudca, nacam, laakiin mucaamalada laa tagush. Baabu taxriimi darbi alkhuduudi wa shaqi aljuyuubi waadducaa'i bidacwa aljaahiliya. Xaalado dhimashadu markay timaado dhaca, haweenkaba ha u badnaato intay ka dhacdeen, baa nebigu ka digayaa. Qofku markay musiibatulmowt ku timaado oo qofuu jecel yahay uu ka geeriyoodo, baroor diiq iyo maryaha jeexjeex iyo timaha rif, isdharbaxyee, waxyaalahaasi way dhacaan, haweenkaana u badan. Waa khatar, waa khatar, waa xaaraantaas. Baabu taxriimi darbi alkhuduud, dhabannada iyo dhafooradoo la dharbaaxyeeyo, wa shaqi aljuyuub, cabuurkoosaa loo jeexo, waadducaa'i bidacwa aljaahiliya, lagu dhawaaqo erayadii jaahiligu ay ku dhawaaqi jireen: hoogayey, ba'ayey, ma nolol baan doonayaayey, hebel muxuu ahaayey, ma qof buu ahaa, ma sidaa la yidhaahdo. Waxaasoo dhan kulligood waa xaaraan weyn. Qofka sidaa lihiina dembi weyn buu kasbanayaa, maydkiina waaba lagu handadayaa oo waa loo cadaabayaa. Ma saasaa tahay sida ay sheegayeen miyaad ahayd unbaa la leeyahay, ilama Ilaahay bay uga warramayaan. Nacam, waxayna ku tusinaysaa sabaryari iyo qadaha iyo qadarka qofku inuuna rumaysnayn. Qadaha iyo qadarka iimaankooduna waa waajib, arkaanulislaam buu ka mid yahay, sooma? Nacam, arkaan liimaan. Masruuqun can Cabdillaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa mina. Masruuq huwa ibnu alajdac, Cabdillaah lacalahu ibnu Mascuud. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa mina, nagama mid ahaa, man daraba alkhuduuda, dhabannada iyo dhafoorada qofka garaaca sabaryari darteed, wa shaqa aljuyuuba, juyuubta dilaaciya. Juyuubta waa meeshaa uun qamiiska iyo cabuurka haweenta ay qoortu ka soo baxdo buu ku dhegayaa, markaa dharkii buu jeexjeexaya. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, waxyaalihii jaahiligii ay dhihi jireenna Ayuu leeyahay oo ku dhawaaqayaa. Wa fii riwaayatin washaqa wadacaa. Nacam, aljuyuub iyo aljaahiliya midna laguma darin riwaayadda kale. Abu Burda ibnu Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: wajica Abuu Muusa, Abuu Muusa xanuunsaday, waa aabbihiis Abuu Muusa Alashcari. Wajica, wajica, wuu xanuunsaday Abuu Muusa, wajacan, xanuun buu xanuunsaday. Fagushiya calayh, waa la miyir daboolay, miyirkii baa ka tegey. Wa ra'suhu, madaxiisuna, fii xijri imra'atin min ahlihi, haweenay ahalkiisa ka mida ayuu dhabteeda saarnaa, imaa zawjatan min zawjaatihi aw bintan min banaatihi aw gayrihinna min maxaarimihi. Lama sheegin hadda waxay u ahayd, laakiin min ahlihi baa la yidhi, ama waa zawjadiisii ama waa gabadhiisii ama waa haweenka kale oo maxaarimtiisa ah, walaashii oo kale maalan iyo wax la mida. Fasaaxat, waxaa qaylisay, imra'atun min ahlihi, haweenay kale, haweenay ahalkiisa ka mida. Ma miduu dhabteeda madaxiisu saarnaybaa mise waa mid kale? Ayadana ma sheegin. Way oyday, way qaylisay. Falam yastadic Abuu Muuse, ma awoodin, an yarudda calayha shay-an, inuu war u yidhaahdo ma awoodin, liannahu ughmiya calayh, nooc iqmaah baa jira, xanuunkiibaa daboolay, laakiin weli miyirkiisii waa joogaa, waxay odhanaysa wuu maqlayaa. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsadoo soo roonaaday oo xanuunkii ka fududaaday, qaala, wuxuu yidhi: ana anugu barii'un, beri baan ka ahay, mima bari'a minhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii rasuulkii Ilaahay ka beri noqday beri baan ka ahay buu yidhi. Oo maxay yihiin wixii rasuulka Ilaahay ka beri noqday? Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bari'a, wuxuu ka beri noqday, min alsaaliqati, haweenayda qaylisa oo badhoodhata markay musiibadu timaaddo, waalxaaliqati, midda timaha xiidhta markii musiibadu timaaddo, waashaaqati, midda dharka jeexjeexda. Intaa oo dhan nabigu waa ka beri noqday, aniguna beri baan ka noqday. Muxuu marka ula qasdayaa imra'adii muxuu ahaa min ahlihi ka mid ahaydee qayliso ooysay? Marka waxay mooday inuu geeriyooday, markaabay qaylisay oo ay ooysay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: ughmiya calaa Abi Muusa, Abuu Muuse ayaa la miyir daboolay xanuun hayay awgii. Wa aqbalat imra'atuhu, sawjadiisii baa timid, Ummu Cabdillaah, Ummu Cabdillaah baa kunyadeedu ahayd, tasiixu, iyadoo qaylinaysa, birannatin. Rannadu waa qaylada iyo sawdka oohintu la socoto. Qaala nacam. Ayib, qaaladani sanadkii ku jirtay waa laba riwaayadood oo la isku raray. Almuhim, uma afaaqa, wuu soo miyirsaday.
Wuuna maqlayey waxay lahayd. Qaala, markaabuu yidhi: "Alam taclamii, miyaadan ogaanin?" Wa kaana yuxadisuhaa, wa kaana wuxuuna ahaa, yuxadisuhaa, mid u xadiisooda, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: "Ana barii'un, bari baan ka ahay, miman xalaq, kan timaha xidhay sabaryari awgeed, wasalaq." Horey waxaa noogu soo hormaray assaaliqa, midda qaylisa. Marmarka qaarkood saadka siin baa loo beddelaa. Kan timaha xidhay oo qayliyey, wa kharaqa, ee dharka jeexay sabaryari awgeed. Wa fii lafdin laysa mina badala bari'a, ana barii'un beddelkeed laysa mina badala barii. Yacni markan uu leeyahay miyaadan ogaanin, horay buu arrintan ugu sheegay, waa ahalkiisa, waa zawjadiisii. Saxaabaduna zawjaadkooda cilmiga way u sheegi jireen. Wuxuuna ugu sheegayey axad ahalkiisa ka mid ihi haddii uu geeriyoodo ka hormaro inuunan qaylin. Marka nooc canaana bay u tahay. Alam taclamii, miyaadan ogaanin wixii aan kuu sheegi jiray oo hadda ku kacday? Baabu bayaani ghalati taxriimi namiima, ghiladi dheh, baabu bayaani ghiladi taxriimi namiima, namiimada xaaraantinimadeedu inay adag tahay caddaynteediibuu u baab yahay. Namiimadu maxay tahay? Annagu namiimo waxaan u naqaanaa waxyaalaha iftiraha axaadiista u taqaano. Qof buu ku been abuuranayaa, wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaabaad samaysay, markaabuu weliba ku dhejinayaa waxaas anaa og inaad samaysay uu leeyahay. Taasaan annagu namiimo u naqaanaa. Soomaalidu taasay namiimo u taqaanaa. Taas waa iftiraa wey, waa iftiraa. Namiimadu waa maxay? Namiimadu waa ka duwanta. Qof baa qowm buu la joogaa, hadalkooduu dhagaysanayaa, waa qaadayaa. Qof laga yaabo hadalku inuu khuseeyo khuseeyuu u geynayaa. Qollay qofkii warka loo keenay wuxuu dhibsanaya hadduu yahay, war buu ka dhahayaa, waa soo qaadaya, kuwiibuu u keenayaa, warkiibuu safrinayaa. Marka magaalada dhan buu isku gubayaa. Marka dadkii cadowtinimo xun bay isu qaadayaan, bal waxaa dhici karta inay shari ka dhalato, dhiig ku daato baa dhici karta. Dadayna caado u tahay inay wararka safriyaan, daday caado u tahay. Waa arrin xun, aad bay u xun tahay Ilaahay agtii. Waasilun Alaxdab can Abi Waa'il. Abu Waa'il ismuhu Shaqiiq bnu Salama, can Xudayfata bn Alyamaan annahu balagahu ana rajulan yanimu alxadiid. Xudayfat ibnu Alyamaan oo saxaabiya oo majmuuca ardadiisiiya ay la joogaan oo uu xadiisoonayo baa waxaa loo sheegay Nin markaas u yimid iyaga oo la soo fadhiistay inuu jaasuus yahay. Jaasuuska, jawaasiista waxaa leeyahay kuwaan warka qaadqaada. Dowladuhu waa leeyihiin qolaa la soo dirayaa, soo wax soo dhegadhegaysa, wax dhegadhegaysa mataqaaniin, bal suuqa iyo dadka iyo meelaha la isugu yimaado iyo majaalista iyo waxa laga sheegayo oo dowladda ku saabsan buu soo dhegadhegayaa, markaabuu u sheegaa, walaa siyamaa markii dowladda mucaarado ay ka baqayso, si ay u ogaadaan dadka dowladda uun ama dhaliilsan oo ama loo xiro ama loo dilo, loo khaarijiyo baa loo sheegay. Marka balagahu ana rajulan, nin yacni dadka fadhiga iyo majliska ku jira ah, yanimu alxadiid, inuu hadalka qaado oo u geeyo ninka madaxda ah. Faqaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: laa yadkhulu ljannata nammaamun, namaam janno ma galo, janno ma galo. Qofka hadalka qaada oo dad inta hadal ka qaada dad kale u geeya, dadka loo geynayo dad dhib uga iman karo ha noqdo ama yaynan ahaanin, hadal inta qaada dad kale u geeya janno ma galo. Xadiid aan nabiga ka maqlay wey. Marka isagiina ninkii marka la sheegayana waa joogaa, inuu dhagihiisa ku dhibciyuu doonayaa waxa uu ku jiro iyo janno mid ha doorto, soo ma? Waxa uu ku jiro iyo janno mid ha doorto. Hadduuna janno raje ka qabinin wuxuu ku jiro ha ku sii jiro, hadduu janno raje qaban ha joojiyo waayo warku. Wa fii riwaayatin can Hamaam bni Alxaarith qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya maca Xudayfata, Xudayfaan la fadhinay, fi lmasjidi, masjidka. Dee masjidkuna waa meelahan khayrka laga faafiyo, soo maa, iyo cilmigii. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimi, xataa jalasa ilayna, ilaa uu nala fadhiistay. Faqiila lixudayfa, Xudayfa waxaa loo yidhi: inna haada, waa la ishaaray, inna haada midkaa yarfacu ila asultaan, suldaankuu u gudbiyaa ashyaa'a, ashyaa ay min axaadiisi innaas, ashyaa dadku waxay ku sheekaysanayaan ah ayuu suldaanka u gudbiyaa. Faqaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi, iraadata an yusmicahu, isagoo doonaya inuu ninka maqashiiyo: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: laa yadkhulu ljannata, janno ma gelayo, qataatun ay namaamun, ninkaa wararka qaada janno ma gelayo. Qataatna waa la yidhahdaa, namaamna waa la yidhahdaa, waa isku macno wey. Wa fii riwaayatin faqaala alqawmu, qowmkii la joogay Xudayfa baa Xudayfa waxay u yidhaahdeen, Xudayfay waxay u yidhaahdeen: hada mima yanqulu alxadiida ila alamiir. Kaasi intay farta ku fiiqeen u ishaareen wuxuu ka mid yahay kuwa warka u rara u qaada amiirka iyo suldaanka. Baabu bayaani ghiladi taxriimi isbaali alizaar. Baabu bayaani ghiladi taxriimi isbaali alizaar.
Izaarku waa dharka qaarka hoose laga labisto baa izaar la yidhaahdaa. Magacyo badan ha yeesho, hoos kunti dheh ama go' furan dheh ama sarwaal dheh, qaarka hoose wixii laga labisto. Marka haddii uu hoos gaadho, uu dhulka gaadho, amaba uu anqawyada dhaafo. Anqawgu waa meeshaa kuusane shanshada iyo qadamka hoose mifsalka ay isaga yimaadaan, hadduuba hoos ka maro waa xaaraan. Weliba xaaraannimadiisu aad bay u adag tahay. Iyo walmanni bilcatiya, qof aad wax siisay inaad waxsiinta had iyo jeeraale ku mannaysatid. Iyo wa tanfiiqi silcati bilxalifi, iyo badeecada in lagu suuq geliyo, lagu xayeysiiyo dhaar. Wa bayaani halaathati aladiina laa yukallimuhum Allah, iyo saddexda aan Ilaahay la hadlin in la caddeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yanduru ilayhim, Rabbina uunan eegin maalintaa oonan il naxariiseed ku dayin. Walaa yusakiihim, uunan tahirin, uuna dembigooda dhaafin. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna leh. Bal inta mas'alo oo isi saaran halkaa ka eg, oo wada xaaraanta ah, oo xaaraantoodu ay adag tahay weliba. Hal xadiis buu nabigu ku kulmiyey. Abu Zurcata can Kharashata ibni Alxur can Abi Darin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, nabiga ka warinaya, inuu nabigu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allah, Alle lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hadal karaamo leh Rabbi kulama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, Allana ma eego oo il naxariiseed kuma eego. Walaa yusakiihim, Allana ma tahiro oo dunuubtoodii iyo aahaamtoodii kama tahiro. Waa wasakhaysan yihiin, qof wasakhaysanina janno ma galaba. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab aad wax u xanuujiya. Intaasaa la isu daba dhigay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, faqara'ahaa, nabigu wuu akhriyey kelimadaas, kelimaadkaas rasuulu llahi sala allahu alay wasalama halaatha miraarin, saddex jeer buu ku celiyey. Halaaatun laa yukallimuhum Allah yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex jeer buu ku celiyey nabigu. Abudarna waa dhegaysanayaa. Abudarna wuxuu ahaa nin sariica ta'ahur ah oo umuuraha noocaas oo kaleeta aad ugu saamooba. Waliajli dalika wuxuu ahaa ashadu asxaabi rasuuli illaah, saxaabada nabiga ninka ugu zaahidsan buu ahaa Abu Dar radia allahu tacala canh. Qaala Abu Dar, Abu Dar baa wuxuu yidhi: khaabuu, way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareen kuwa sidaa ahiye. Man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwee? Bal noo sifee, yay yihiin? Marka dhegaysta, marka aan dhegaha wada furno.
Almusbilu izaarahu buu yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almusbilu izaarahu, ninka maradiisa hoose hoos u daadiyey dhulka ay gaartay. Waalmannaanu, ninka cadiyada iyo wixii uu bixiyey ku mana sheegta. Waalmunfiqu silcatahu, ninka badeecadiisa ku suuq geliya bilxalifi alkaadib, dhaar been ah. Saddexduba way jiraan bikahra, waana nagu badan tahay. Idan qof kastoo annaga naga midi waxaa waajib ku ah inuu naftiisa fatasho. Haddaba waad fadhidaaye, fadhiga markaad ka kacdo, qamiiska aad labisan tahay ama shaarka aad labisan tahay meeshuu jooga fiiri. Haddaad aragtid in xadkii loogu talagalay uu dhaafay, isla markaaba beddel, harqaankana gee, inta siyaadadaa soo jar. Foolxumuu ahaanayaa, foolxumada iyo cadaabka alle yaa daran? Cadaabka allaa daran. Foolxumada waad qurxin kartaa, inta jartid wanaaji, mar labaad la hagaaji, qurxi laab. Adoo arkay in maradaadii isbaal ay tahay oodan wax ka qaban, naftaada inaad naar ula qasaday ogow. Marka ula kac inaad ula qasaday, waxba cudurdaar kale ha raaraadinin. Marka dad badan baa jira, Abuubakaraad yidhi, nabigu ku yidhi, adigu khuyalaa u samayn maysid, adigu Abubakar ma tihid, Abuubakarkii nabigu ka warramay ma tihid adiga. Nacam, Abubakar qalbigiisa nabigaa ka warramaya, adiga qalbigaaga ayaa ka warramaya. Midda kale, Abubakar maradaa ka dhici jirtay uma qasdi jirin, wuu soo celi jiray had iyo jeeraale. Soo celi adiga hadda, maaragta. Marka waa arrin khatara weeye. Walmannaan, mannaankuna waa marka mana sheegta oo meelaha uga sheekeeya, hebel saas baan yeelay, saas baan siiyey, amaalaan ku leeyahay, kadaa baan ku leeyahay. Haddaad ku mana sheegan doonto, waxaaga ha iska bixin. Ma ku mana sheegan doontaa? Waxaagaba ha iska bixin, haddaba hayso, bukhligaaga hayso, bakiil ahaw. Waa laba kala darane, waa laba kala daran. Nacam. Iyo waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, dhaar buu ku marayaa, waan khasaaro gadaynayaa, waana beenti, been buu ku sheegaya. Maaragta, anugu wuxuu igu fadhiyaa 3500, hadda 3000-an gadayaa, 500 waa khasaaro buu leeyahay, waxna kama jiraan, waana ku dhaaranaa. Nacam. Nabigu sala allahu alayh wasalam kaana tabiiba alquluub, kaana tabiiba alquluub. Nacam. Marka arrintaasi waa arrin khatara. Wa fii riwaayatin: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay lama alle lama hadlo. Almannaanu alladii laa yucطi shay'an ilaa manna, mannaanku waa midka wax bixinaya, wuxuu bixinayana kumana sheeganaya waa. Waalmunfiqu silcatahu, iyo midka badeecadiisa ku beecgelinaya, ku suuq gelinaya, ku xayaysiinaya bilxalifi alfaajir, dhaar faajirad ah, waa dhaarta beenta. Iyo walmusbilu izaarahu, midka izaarkiisa dhulka ku jiidaya. Abu Xaazimin can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkii hore Abu Dar buu ahaa, hadda isagoo Abu Hurayra buu noo yimid. Qaala.
Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Waa saddex kale, saddexdii hore saddexaan ahayn wey. Akthar min munaasaba ayuu cuquubadan Ilaahay u sheegay dad kala duduwan. Markii hore waxay ahayd saddex hore, saddex jadiida waaye. Hadda saddexdan waxaa u horeeyo shaykhun zaani wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Shayb zaaniga ah oon ummaddu ka nabadgelayn, dhallinyaro yar oo khafiifa ee shahwadu bidbitinayso maaha, waa shayb odayahoo ay shahwadii ka dhammaatay, reerkiisiibuuba tabaru la'yahay, wax daranna waa raadinaya. Walciyaadu billaah, ciyaadan billaah. Nacam. Wa malikun kadaab, waa melik, waa boqor, waa madax, waana beenlow, beenu u sheegaya. Alumuuru kulluhaa biyadihi, umuurtii oo dhan gacantiisay ku jirtaa. Inuu been sheego maxaa ku kalifaya? Wa caa'ilun mustakbir, waa faqiir kibirka iyo siduu is yeelaya iyana waad la yaabi. Oo maxaad ku kibirtaa, dhulkaadba taallaaye? Yacni waxyaalahan wixii keeni lahaayoo asbaab ahaay o dhan baa meesha ka maqan. Haddana waa kana madaxdayada maanta joogtaahi been ma sheegaan, dadkooda ma u sheegaan? Waaba beenba, waxay isku faanayaanba waa been. Hal kelimo runa ma yaqaanaan. Nin sheikh ahaayoo shuyuukhdayda ka mid ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cabdulxamiid, doctor uu ahaa, sheikhna u ahaa, Alxumaydi, Maka macallin igu ahaa, ayaa kitaab uu leeyahaa jira uu doctooraa ku qaatay, Annifaaqu waalmunaafiquuna fi lqur'aani alkariim buu kitaab dhan ka alifay oo doctoora ku qaatay. Nifaaqu markii Maka la joogay ma jirin, markii Madiine la yimid buu nifaaqu bilowday. Sababtuna maxay ahayd? Islaamkii ma rabaanoo kuma qanacsana, suldadii islaamkana waa ka baqayaan, islaamnimo muujinayaa. Marka siduu u badbaado bal fiirso, dee waa dad ducafaa. Hadda wuxuu yidhi munaafiqiintii markuu qaybiyey la yaqaano, muslimiintu yaqaaneen, qolo jadiidaha hadda soo korortay buu yidhi oo soo baxday, waa nifaaqu lxukaam buu yidhi. Nimankii xukaamta ahaa baa munaafaqaynaya oo been sheegayo, beentii isku dhowraya. Sababtu waa maxay? Waxa ay dadka ku dhaqayaan iyo waxa dadku rabaanaa kala duwan. Beenuu sheegaa marka shacabku xukumow beenu sheegaa. Marka maliku kadaab bay soo gelayaan, kama fakanayaan xaqiiqatan, sababta runba maba yaqaanaan, runba maba yaqaanaan. Nacam. Abu Saalix can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wa hada xadiidu Abi Bakrin. Jumladaas Imaamu Muslim baa wuxuu ka wariyey xadiidkan hal sheikh wax ka badan. Marka siiqadii sheikhaani Abubakr ibn Abi Shayba weeye oo Imaamu Muslim sheikhiisii ah, siiqadii Abubakr ibn Abi Shayba buu ka wadaa. Waa ka ildufay in la gooyay ahayd intaan, maadaama aan sanadkii qaybtiisii kaloo xadfiyey aan xadafnay. Qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allah, Ilaahay alle lama hadlo, yowma alqiyaama, walaa yanduru ilayhim, allana ma eego, walaa yusakiihim, allana ma tahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Waa saddex kaloo ayaguna cusub.
Saddexdii hore maaha, saddexdii labaad maaha, waa saddex saddexaad waa. Kow, rajulun calaa fadli maa bilfalaat. Rajulun nin calaa fadli maa biyo haysta isaga ka badan, biyo isaga ka badan ayuu haystaa baahidiisa. Bilfalaat, dhul oonley ah oo omos ahun biyo lahayn buuna ku haystaa. Yamnacuhu, wuxuuna u diidayaa, min ibni sabiil, masaafirkuu u diidayaa, masaafirkuu oominayaa. Biyuu haystaa, biyuhuna waa ka badan yihiin xaajadiisa. Musaafirkii dariiqa ku joogay ayuuna oominayaa oo oon ku diraya. Tay waa kow. Wa rajulun nin baayaca, mubaayacadu waa wax kala gadashada wey. Rajulan nin kale ay dhex martay mucaamala, wax kala gadasho, bisilcatin buu kula mubaayacooday. Yacni ninkaani badeecaduu haystaa, nin mushtaraha u yimid, badeecadii bay kala gateen. Waqtiguna waa bacda alcasri weeye. Oo fa xalafa dhaartay, lahu ninkii mushtariga ahaa u dhaartay, billaahi alla ku dhaartay, la akhadahaa inuu ku soo qaatay bikada bikada wa kada, intaa iyo intaabay aniga badeecadu iigu fadhisaa. Oo fasadaqahu, kiina u rumeeyey, wa huwa calaa gayri daalika, sidaana aynan ahayn. Casirkii markii dukaamadii la xirxirayey oo dadkii ay soo baxayeen, baa dad waxaa jira iska soo daahayoo leyt ahe, dadkii mid dukaankiisii aan weli xirin, war iga markaasuu badeecadiibuu ku qaaliyeeyey, war wax iga dhin, wallaahi billaahi tallaahi ana intaa iigu fadhisaa buu leeyay. Marka kiina waa u rumeeyey, sidii uga gatay. Marka hore waa u soo marnay. Kan hadda waxaa ziyaado ku ah bacda alcasri, salaada casar wixii ka dambeeya dembiga la galaahi waa ka xoog badan yahay ka hortay. Waliajli dalika xuquuqaha la isku qabsado marka la dhaarinayo salaada casr ka bacdi baa la keenayaa, jamaacadu joogtaasa lagu dhaarinaya. Mushadad wey, waqti adag waa, waqti adag waa. Nacam, sida qasaamadoo kale, sida qasaamadoo kale iyo licaankoo kale, salaadiiyoo la tukaday oo la joogo xaadir layay, gaar ahaan salaada casar aa mimbarkaa la saaraya, ummaddoo dhan oo wada jeegtay. Waa waqti qof kacbada horteeda lagu dhaariyo kale waay. Idan ninkaani marka wuxuu qabaa ziyaadatu cuquuba kii ka horreeyey oo beeca ku been sheegay. Midka saddexaad, wa rajulun nin baayaca imaaman, nin madaxa buu kula mubaayacooday inuu taageerayo oo garab istaagayo oo ansaartiisa uu ka mid noqonayo. Laa yubayicuhu, uunan ula mubaayacoonaynin, ilaa lidunyaa, inuu adduunyo ka helo mooye wax kale ula mubaayacoon maayo. Fa in actaahu minhaa, hadduu adduunyadii siiyo, wafaa, baycadii waa u oofinayaa. Wain lam yuctihi, hadduuna siinin, minhaa, adduunyadii wax ka siininna, lam yafi, ma oofinayo. Siyaasiyiinta maanta joogto o dhan waa wada saas. Ninuu kula mubaayacoonaya inay isku xisbi yihiin, adduunyuuna ka rabaa iyo mansab iyo madaxtinimo. Hadduu madaxtinimadii iyo mansabkii siin waayo, mucaarad buu ku noqonaya, labada lugood buu faylahu goynaya. Islaamku saas ma aha. Qofkan ma la mubaayacotay? Daaca ma kula mubaayacotay? Haa. Waxaad ku khilaafi karto macsiya ka jirta, waxaad ku khilaafi karto macsiya ka jirta, macsiya waa ku khilaafi kartaa, laakiin wax kale kuma khilaafi karta. Saddexdaanina marka waa saddex kale.
Oo jadiid ahayd. Wa fii lafdin warajulun saawama rajulan bisilca. Qoladii hore waxaan soo marnay ninkii dhexe warajulun baayaca rajulan bisilca bay ahayd. Saawama halkaan marka musaawamadu waa gorgorada beeca. War waa meeqa? Intaa weeye, intaa weeye, intaa iga dhin, intaa, yani mudaawalada hadalka beeca dhexdiisa ah.